Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn ku saabsan ciyaaraha waaweyn ee todobaad ku dhacaya, Liverpool iyo Arsenal. Jurgen Klopp oo marna ku maadsaday kooxda Arsenal yaa marna ka cabsooday Gunners. Waxaan eegi doonaa Guardiola iyo xaaladda kooxda Man City. Haaland, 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 halnow baa nagu dhacayo, waanan kuu sheegaya sababta halnowgu nagu dhacayo. Kabiiriintii weynaa xataa caawa mar kale ayuu dhinac isaga tiiriyey. War saaxib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxibka la ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waa tahay saaxib yaalo, ciyaarihii ayaanu eegi doonaa iyo habeenka, oo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga iyo caawe. Todobaadkan waad ogtihiin, waa todobaad la ciyaari doona horyaalkii kubadda cagta Ingiriiska. Ciyaarta ugu adagse waa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo runtii horyaalka kulan weyn ayaa jiri doono. Jurgen Klopp ayaa ku maadsaday kooxda Arsenal ya oo ka hadlay Jesus. Wuxuu ogyahay Guardiola xilli ciyaareedka ninka Jesus la yiraahdo inuu aad u khatar badan yahay, kooxdiisana uu dhibaato ku noqon doono. Ninkaas waa nin mushkilo ah. Xalay waxaan arkayay meesha Bruni ka soo qaadayay, diilinta Bruni ku dhex wadaya dad aragta Jesus. Jesus nin khatar weeyaan ya marka qaar Ronaldinho Burnaa buu ku xasuusinayaa. Canugu waa nin faraq ah. Canugu waa waxa loo yaqaano faraq, waxay Soomaalida u taqaano mid dhib badan oo mushkilad miir oo dadka Bruni ka dafaya, meel kasta galaya. Yacni waa khasaay, khasaay waa ninkaas, waa dadka ninka qasaya. Cala ayi xaal, ninka ayaa sugaya. Klopp wuu ogyahay khatarta ninka, laakiin wuxuu ku maadsaday kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay ninka noocan oo kale ah yaa City macquul ma ahayn inay kooxaha kala siiso, laakiin Arsenal way siin karaan. Wuxuu kala jeedaa mataqaana, wax ku lahaa ma u malaynayu leeyahay City inay ka iibin karto Jesuska haddaad arkaysiin, inay koox kasta ka iibin kareen buu yidhi, ma malaynayuu leeyahay macnaha. Laakiin Arsenal yani way ka iibinayaan buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya iyaga iyo Arsenal bay ogyihiin camal. Yani wuxuu leeyahay Jesus annagoo kale ma la siinaya kulaha ha dadka oo yani iyagu Man City la dagaali kara oo horyaalka kula challenge kula geli kara, horyaalka kula tartami kara, ma la siinayu kala jeedaa. Yani waxay siinayaan dad ay isleeyihiin war dadkaas waa dhinteen, haddii xataa 1000 Jesus la siiya ma keenayin horyaalka kula dagaali karaane ayaa isleeyihiin kulaha. Marka wuxuu leeyahay sidee suurtagal ku tahay nin noocaya kala in Man City ay sii karto koox kale? Macquul bay la tahay? Yani wuxuu ka ya Jesus ayuu khatarnimadiisa og yahay, uu ka yaaban yahay. Wuxuu leeyahay laakiin Man City caqliley waa kulaha, wuxuu ku caqli badan tahay kulaha. Jesus koox kasta kama iibinin karayn kulaha. Yani hadda fiir, dadka qaar hadday kasoo dalban lahayn anaga Ingiriiska la joogno oo kale ma siin lahayn wiri. Chelsea iyo ragga horyaalka haddii dad loogu daro soo kici karo horyaalka iyagu kula dagaalaya ma siinayaan wiri, annagoo kale iyo United oo kale, yani Manchester Derby kala dhisan yihiin ya ragga nooca iyo kale ma siin lahayn buu leeyahay. Laakiin Arsenal ya waxay u siinayaan buu kala jeedaa. Arsenal wuxuu leeyahay way og yihiin iyaga iyo Arsenal farqi weyn u dhexeeyo, yacni oo ay isku soo walow Arsenal imika hogaanka u hayso Premier League sanadkan oo ay shock dhigi karto oo Citydan horteeda horyaal ku xayuubsan karto. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay City caqliley waxay og yihiin malaha uu is leeyahay Arsenal haddii xataa 1000 Jesus la siiyo maxmed tarayse zeray ahaan jirta weyn ahaanaysa uu kala jeedaa micnaha. Marka waa uu ku mahadsanaya, laakiin wuxuu ka digayaa khatarta Arsenal. Waxaanu ciyaartoygiis ugu digay in ciyaarta beri ay difaacdaan goolkooda. Wuu ku baaqayaa hallay difaac yiri goolka ayaantaa maxay tahay wuri goolkiini waa la gaaraya. Kadib Liverpool waxay doonaysaa guushii guuldaradii raday baraji 3-3 inay ka soo kabtaan bay doonayaan, oo ilmo yar yar oo Brighton shabaqoo saddex jeer gaaray. Arsenal waxaad u malaynaysaa aad u kacsan. Wuxuu leeyahay marka wiilasheedii waxaan ka rajeynaya uu leeyahay toddobaadkan inay goolkooda difaacdaan. Ayaanta Liverpool mushkilad ugu weynba waa inay goolkooda difaacaan laayihiin runtii. Ya weliba Liverpool yacni wuxuu wiilasha kooxdiisa kula taliyey inay joogteeyaan ciyaaraha, joogteyn yani guulaha Liverpool ma joogteyn karto. Hadda Champions League ay soo badisay maahan, waxaa la rabaa inay guusha sii wadaan, sii wadaan, sii wadaan sida lagu aqooni jiray. Laakiin hadda maryahan halay badinayaan, halay kufayaan, way badinayaan, way kufayaan. Horyaal ma qaadi kartid, koobna kuma guuleysan kartid natiijada aad joogteyn karin. Marka tababar wuxuu ka digayaa khatarta kooxda Arsenal. Weliba Arsenal ayaa toddobaadka kan iga qosol sii doonta wallahi. Calculatorka dib ugu laabtay ka hor daacadda qorkan hadda waxaan kusoo wado markaan arkay yaa aniga xataa calculatorka dib ugu laabtay. Waxaa lagu leeyahay todobaadkan Arsenal hadday garaacaan kooxda kubadda cagta Liverpool, Arsenal waxay kor u qaadi doontaa farqiga dhibcood iyaga Liverpool u dhexeeya xilli ciyaareedkan, oo waxay gaarsiin doonaan 14 dhibcood. Waxaan iri yaa markaan arkay waxaan iri Maxamedow, shuqulgaalku adiga dhihi jirtay warka iyagu soo qoraan yaa been ma noqdaan, mostly waa qalad way geli karaan, laakiin dadkan waxaan waa shaqadoodu ayaad dhihi jirtay. Maanta maxaad yani u baaraysaa risi? Yani hadda Arsenal 11 inay horeyso, anigu yani inay Arsenal Liverpool cali waraabeedaas meelahaas dambe joogto ogahay, laakiin gaabka u dhexeeya inuu 11 dhibcood marayay ismaanu lahayn. Oo haddii xataa toddobaadkan lasii garaaco Liverpool oo Arsenal adkaato, Arsenal waxay ka sareynaysaa Liverpool 14 dhibcood.
Taas baana ku cadaynaysa Arsenal xoog badnaatay oo Liverpool ay hoos u dhac weyn samaysay ayaa ku cadaynaysa. Wallahi inaan calculatorka taga soo fiiri ya waxaan dhehga miyaa mise waa run? Marka Liverpool sanadkan reality check u baahan tahay. Waxaan arkayay tababarihi Man United oo Ten Hag oo dhahaya Man City waan ugu mahad celinaa wuri, micnaha casharkay noo dhigeen, ya reality check ay noo direen buri, micnaha yacni inaan nafsad ahaanteena isku laabano bay na tusiyeen buri, oo waxay na tusiyeen inaan weli dad xoog badan ahayn oo galab galab aan habeen na tusiyeen buri. Marka Liverpool ku dheedo haddii dadka la garaaco, war haddayba Liverpool reality check u baahan tahay be. Liverpool Arsenal 11 baad u dhaxaysa. Waryahay, isku laabta, waxaad u baahan tihiin isku inaad checking garaysan u baahan tihiin. Yacni sanadka kan laydima cimamadi karo, maradinu geed ma saarno, maradu waa ka dhacday. Reality check u baahan tihiin nimayow. Reality waxaa la yidhahdaa qofka inuu yidhaahdo, "Warniyow, maxaa kaa qaldan? Ya warniyow, ninkii hoosma watiiday baryaha, maxaa kugu dhacay?" Ya Liverpool waa laga shaksiyaya micnaha weeyaan. Marka waa kaayo runtii. Warar kale ee marka ciyaarta tan runtiina waxaa sharad ku dhigtay ragga famouska ah ee youtuberada iyo feerka. Ya ninka la yidhahdo Jake Paul ayaa la tartamaya toddobaadkan oo sharad la dhigtay walaalkiisa Logan iyo saaxiibkiisa ay shirkada yihiin ee KSI ay mataqaanaa ku sharad ku dhigteen. Oo ninka Paul wuxuu leeyahay, kafeerka xiran wuxuu leeyahay todobaadkan Liverpool ayaa badanaysa, halka labada ay leeyihiin Arsenal ayaa adkaanayso. Laakiin ninka feerka u xiran wuxuu leeyahay runtii Saalax iyo Liverpool oo maalintooda ay tahay wuu leeyahay Arsenal iska dhaafay, Arsenal yaalo qardaadi cad bay ka dhigayaan buu, qardaadi cad bay ka dhigayaan, yacni meel bay saarayaan buu kala jiraayo. Taana waa ta iyadoo runtii caawa iyo ciyaaraha Pep Guardiola isnuu ka hadlay toddobaadkan ciyaarta kooxdiisa ay ciyaari doonto. Waxaanu aad u ammaanay wiilkiisa Haaland. Wuxuu leeyahay Haaland waa runtii ya wuxuu leeyahay isagu waa ninka xirfadan iska leh iyo tayada tanaad arkaysaan. Waxaana runtii ninka kan goolka dabiicigu ah inuu dhadhaliyo uu kaga mahad celiyey inuu koox u dhan ka doorto kooxda Man City. Waar wuxuu yidhi halna waa ku mahad celinayaa inaad kooxdeyda soo dooratay City. Midda kale waxa uu sidoo kale sheegay De Bruyne inuu yahay nin kaloo cajiiba, waxaana uu De Bruyne sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Haaland iska garab ciyaaro, yacni goolashiisa ayaa Kevin isna caawin loo bedelaya, ilaan Raheem Sterling joogi jiray meesha, haddii 20 baas xataa Kevin uu siiyo hal uu ka dhalana laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay isaga xataa Kevin aad ugu faraxsan yahay inuu haysto ninka runtii Haaland ugu dhiisana inuu Kevin haysto, aad isna ugu faraxsan yahay labadoodu inay isla ciyaaraan. Kan caawintiisa gool loo bedelo waa wuxuu ku farxayo, kanna waa in kana waa muhiimadiisa inuu goolka fadhiyaa oo nin wax u keena uu helaa. Marka labada nin yacni malaha wuxuu Guardiola rajeynayaa in Kevin De Bruyne ninka ku shukaansan karo ama ku qalqaali karo in waqti dheer sii joogo kooxda Man City. Ilaa wiilka kan runtii kooxo badan ba hadda ordaya, Madrid ay ku jirto, xilli habeenku ugu beegan tahay Kevin De Bruyne 2005-tii markuu yimaaday kooxda Man City uuna ugu yimaaday lacag dhan 55 milyan. Ya wuxuu intaa ka dambeynay taariikh walka ka sameeyay Chelsea hadda way ka shalaynaysaa. Ancelotti baana la weydiiyey warar ku aadan Madrid in ay bixinayso lacagta lagu burburinayo heshiiska Haaland, walow Man City ay leedahay ma jirto lacag cayiman oon anagu Haaland ku iibinayno. Guardiola wuxuu yidhi wax hadda ku dhow in Haaland iibinayno ma jirto uu taagan yahay. Kadib waxaa soo baxday Haaland in la sheegay 2 sano kadib xilli ciyaareedka markuu dhamaado kan ku xiga u dhamaado in Madrid ay qaadan doonto 2024-ta, laakiin Pep wuu diiday, wuxuu yidhi ma jirto midda. Ancelotti waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi warkaas sheegay maxay tahay inaad Haaland idinku qaadanaysaan? Wuxuu yidhi waa ka xumahay ya, laakiin marra waa ka xumahay, su-aashiin kagama jawaabi kari uu leeyahay saxaafadda. Marka Madrid waxbay qarinaysaa iyo cunugan inay qaataan bay doonayaan 2 sano hadda kadib ya. Laakiin City waxay sheegeen in Haaland ay ceshan doonaan oo wax walba ay u samayn doonaan, sababtoo City ninkan already ayuu ku lacag beelaysaa. Waa ninka la sheegay City in ay haddaba isugu dar siiyaan isbuucii celceliska wixiisa iyo waxyaabaha abaalmarin ahaan loogu darayo iyo mushaaraadkiisi wixiisii isku dar. Waxaa lagu leeyahay ninkan isbuucii 900,000 siiyaan. Kan carabka lacagta waa ka dhameyna ulena 900 isku, yani mushaaraadkiisa 900 ma ahan, laakiin marka laisku soo dardaro wuxuu dhan ku wax baxaya ninka kan isbuucii 900,000 ayuu Man City ka qaataa uu leeyahay runtii yacni. Laakiin mushaarka u qoran waa sida caadiga shan afar meelaha ayaa u qoran runtii, laakiin isku dardarka wixiisa iyo gunooyinka uu helayo waxa ayaa 900 oo gaaraya lagu leeyahay runtii. Kun 50 milyan, 51 milyan, 51 milyan keliya inuu kooxda ugu yimaaday ninka ka. Laakiin waa nin cajiiba, waa ninka 12 ciyaarood xilli ciyaareedkan City ugu dhaliyay 19 gool. Waa nin aan caadi ahayn. Guardiola waa sababta uu ninka kan ugu dhagan yahay, uu leeyahay war wiilka laga leexdo uma socdee. 45 milyan baana la sheegay ugu yaraan inuu sanadkii helaya ninka ka runtii ya. Marka waa ninka goor hore 14 gool Premier League sii maraya, waa ninka la saadalinayo inuu gaari doono xilli ciyaareedka 67 gool in Premier League laga dhaliyo runtii, waana waxaan macquul ahayn. Marka ninka ka waa ninka. Haddaba habeenku waxaan kuu sheegayaa ninkan see la yeelaahaniyo. Anigu haddaan warkii waa ka gagaarsanaa ninkan. Ninka horta inuu na waalin iskuma diidano. Anuna waa shaqadeeda ninka kacsan inaan irahdo on ammaano oo aan ku imaano wuxuu yahay. Hortaan waa jibaalkayga. Haddana waan ogahay dadka qaar Haalanow madax wuu ka galay, ilan way dhibsadeen wiilkii. Laakiin aniga walaalkeygiiyow maxaan ka qaban karaa ninkaas? Aniga jibaalkaygu wuxuu yahay inaan soo tabiyo wixii jira oo xaqiiq ah. Ninkan isbuuciyadii ugu dambeeyey, war halka maalin gool dhaliyo intaas rikoor uu jibina. Odayaashii weynaa ayuu daraad rikoor ku jibiyey, waad arkayseen oo lagu leeyahay todobaad dhoweed lagu leeyahay 100 kulan ugu horeeya ciyaartoy ay horyaalada ciyaareen ninka ugu goolasha badan taariikhda isaga waa 100 kulan marka la ciyaaro inta gool la dhaliyay 106 la dhaliyay, macnaha yacni ugu yaraan 100 kulan markuu ciyaartoy ciyaaro 106 gool ninkan dhaliyay, 100 kulan 106 la dhaliyay macnaha. Halka ciyaartoy kale ma ay ku jiraan Romario, Ronaldinho Burna Brazil, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ku jiraan, waxaas weligood aynu samayn. Ninka mushkila waa marka habeen ti uu ka dhaliyay Champions League gool uu ka dhaliyay runtii waa tadan rikooro kale uu jibiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay runtii xataa da'da 22 sano jir wuu kaga xariifsanaa uu leeyahay ninka kan Messi, xataa Cristiano Ronaldo walaa Mbappe. Norwegianku already hadda wuxuu haystaa waayihiisa kooxaha 154 gool ayuu haystaa keliya waayihiisa kooxaha uu goolash u dhaliyay weeyaan kooxiisa. Bal fiiri markuu Messi 22 sano jir ahaa iyo markuu Mbappe 22 sano jir ahaa iyo markuu Messi 22 sano jir ahaa iyo Haaland marka la isku eego, bal fiiri intuu dadku si u dhaafayo. Haaland markuu hadda 22 sano jir yahay 154 gool ayuu haystaa markuu ciyaaray 194 ciyaarood. Mbappe markuu ciyaaray 202 ciyaarood 181 ayuu haystay. Messi 80 gool ayuu haystay markuu 22 sano jir ahaa 162 ciyaar markuu ciyaaray, oo Messi ayaa xataa sii kulan badan. Ronaldo 53 gool ayuu haystay markuu ciyaaray 22 sano jirkiisii 204 kulan, xataa ka dareewa isaga sii kulan badan. Waxaasoo dhan ayuu wiilkan samaynayaa. Ninkan waa nin inabaanu caadi ahayn runtii. Ninkii waxaas arkaayo oo xataa welina waa xaqiiq, waa records ya. Ninkii rikoorkaas arka ee weli murmaya ee caag biyo wata, nin waalan weeyaan ee duurkiisa iska galo. Anagana ma celin karnee, soco siyaasadda isaga laawo. Waraarigna madaxa ku dejinaan rabnaa. Waryaa, maqaarkan waxaan kugu keenay inaad mataqaana isaga nasato ood banoonigan ku faniyeysato, ku qaraaxaysato, ood ku baashaasho, oo marna kooxdaada la ammaano, marna maradaa ka dhacda laga yidhaahdo, marna wixii xaqiiqa lagu sheego. Ya ayaa meeshan kugu keenay annaga oo ay asxaabteydu kugu subs ay mataqaanaa sheerta kugu keeneen channelka oo ay ku yidhahdeen waar cimaamad channelkan oo sportiga la soco, siyaasaddan kaa soo bixinay oo wiilka hanastaan leenahay iyo gabadha tan. Ya ma iswaalaysaa marka? Ya murun iyo qababac iyo meesha nasiinaa loo joogaa. Maqaarkan waxaan idinku soo gelinay kabaha siyaasadda iska soo siibna. Annaga ilmo yar yaraan nahay, masaakiinaan nahay, hawshu waa naga weyn tahay, kabtaas siyaasadda waa naga weyn tahay. Meeshan waxaan idinku keenay marka inaad madax degsataan. Ninka waxaan arkaayo, bal fiir xaqiiqdan arkaayo ee weli guryamay dhahayo cunugaas waxba ma ahan. Nahana wareerin walaalow. Berigii hore kahor ma jiri jirin. Berigii hore ee lowkumeeyadii oo kale internet iyo kornamidna maanu jirin. Banooniga xaqiiq ayuu leeyahay. Maanta aniga haddaad i weydiiso Maxamedow hebel iyo hebel yaa laacib sidaad i tiraahdo, kaagama jawaabay aniga. Laakiin haddaad tiraahdo Maxamedow hebel iyo hebel yaa wax qabad fiican, banooniga waa records, waa facts, waa xaqiiq. Hebel hebel yaa fiican maxay tahay? Waa laga gudbo waxaase berigii hore lagu murmi jiray, beenta isku sheegi jiray. Berigii hore wax internet ma jiri jirin, saa wax ma jiri jirin, recordka waxaan maanu jiri jirin, lama qori jirin, xataa lama hindiskan waxaan dib ay ka yimaadeen wixii 2000 ka dambeeyey. Marka waxaanu waxa weeyaan waa meel wax meel ku qoran. Ninkii rikoorkan indhahaad ugu dhufatid, rikoorkan meesha kugu qoran kuu muuqda, ninkaad u sheegtay ee weli ku murmaya cunugan zero waa nasiina ma rabi ninkaas. Nin inuu nasta rabo ma laha, iska dhaaf ninka yurina wareerine. Intaas marka halkaas kugu koobo oo fiiriya cunugan kawaa ya. Bal fiiri markaan intaas kuu sheego oo cunugan waxaas 22 sano jir uu kaga fiican yahay raggaas, ayaan hadda waxa kugu daraa oo lagu leeyahay mataqaanaa ninkan war Alan Shearer mataqaanaa, war waa ninka ugu goolasha badan Ingiriiska taariikhda Premier League. War mataqaanaa Messi waa ninkii dunida dadka soo waalay. War mataqaanaa Maxamed Saalax, war waa ninkii isagana cajiibka ahaa. Waxaas oo dhan oo aad arkaysaan ayuu ninka maalmo yar rikoораadkooda ku jiraan runtii. Saadaasha sida u muuqanayso hadda ninka kan Haaland la yiraahdo runtii xilli ciyaareedkan sida saadaashu tahay leeyahay runtii, macnaha waxay saadaalinayaan hadduu ninkan saan kusii wada goolasha celceliska wuxuu wax ku dhalin kara marka la fiiriyey xilli ciyaareedkan waxay ku leeyihiin 66 gool ayuu dhalin karaa. Bal fiiri, horyaal ma 60 gool dhalin karaa? Ka war dadkan ya 66 gool ayuu u socdaa bay ku leeyihiin runtii, ama ilaa 67 gool ayuu ninkan u socdaa bay ku leeyihiin oo dhalin karaa. Waa waxay saadaalinayaan runtii. Marka taas meel laga tago, waxay ku leeyihiin Alan Shearer rikoorkiisa oo ah ninka taariikhda Premier League ugu goolasha badan oo dhaliyay 260 gool ayay ku leeyihiin 4 xilli ciyaareed ayuu ku gaaraa, 4 xilli ciyaareed ayuu ku dhalay leeyihiin 260 gool horyaalka. War ninkan dadka dhana u waabsan adduunka. Fiiri saad wax Alan Shearer rikoorkiisa cid xataa hamiisa ma jiri jirin. Haddana waxaa lagu leeyahay mataqaanaa 260 gool oo ah ninka rikoorka ugu goolasha badan taariikhda Premier League ee Shearer, ninkan 4 xilli ciyaareed uu Ingiriisku sii joogo ayuu gaaray ku leeyihiin rikoorka. Maxamed Salah Oo ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League, taariikhda marka la eego Premier League, marka horyaalka la ciyaaro 38 ciyaarood, waa ninka hadda koor ku qaaday goolinta 32 gool. Waxay ku leeyihiin koorka Maxamed Salah dhan 32 gool u dhaliyay, 19 ciyaar uu gaaray ninkan 19. Maxamed Salah 38 gool mu gaarin inuu 32 gool ku dhaliyo. Ya 19 ciyaar ku qaaday ku leeyihiin ninkan inuu 32 gool xilliyeedka hore ka dhaliyo. War cunugu waa la waalay, cunugu dadku waa waalay, oo cunugii dadkii dhan way u waabsan yihiin. Bal fiiri midda kalena, waxay ku leeyihiin xagagii lasoo dhaafay goolinta Premier League waxaa la saddex gool ku qaaday Son iyo Salah ay ku leeyihiin. War Haaland waxay ku leeyihiin xilli ciyaareedkan rikoorkaas wuxuu ku gaari karaaba 20 November intaan la gaarin, koobka adduunka intaan la gaarin ayay ninkan uu gaari kara ku leeyahay rikoorka, oo sagaal gool bis ayuu u baahan ku leeyahay runtii in rikoor ku gaaro. Ninkan moogta 14 gool hadda haystaa. Waa horyaalkii lasoo dhaafaya goolintii laisku dagaalay oo 38 ciyaar markii la ciyaaray laad saddex gool lagu qaaday goolintu ayaa waxay ku leeyahay ninkan November ku gaaraysa geedan sagaal gool bis u baahan ku leeyahay runtii. War intaas kaliya ma ahan, rikoorka ugu weyn waxa weeyaan kii Shearer. Shearer ma ogtaa goolkiisa ugu dambeeyay waayaha horyaalku ka dhaliyay waxay ahayd 2006-dii, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Sunderland, wuxuuna waayihiis ka dhaliyay horyaalka 260 gool ayuu horyaalka ka dhaliyay ninka kaa. Mana ogtahay Shearer waayihiis Broniga wuxuu soo ciyaaray ciyaaraha Premier League 14 sano ayuu soo ciyaaray, wuxuuna soo ciyaaray 441 ciyaarood. Waxay ku leeyihiin cunuga kan afar xil ciyaareed kaliya, afar xil ciyaareed yaa ayuu ku gaaray ku leeyahay ninkaas wuxuu 14 sano soo qabanayay oo u ciyaaray 441 ciyaar. War cunuga dadka waalay in waalay umalaynaysiin. War ma ogtahay ninka ugu goolasha Man City waa Aguero, waa ninka dhaliyay 260 gool. Waxay ku leeyihiin ninka ka taariikhda Aguero koorku Man City 10 sano wax ka badan Man City joogo Soomaan. Aguero 260 gool, waa ninka ugu goolasha Man City taariikhda weeyaan. Waxay ku leeyihiin cunuga kan runtii rikoorka si dhaqso ayuu ku dhaafaya way ku leeyihiin runtii. Ya midda kale, Messi waa ninka dhaliyay taariikhda horyaal 50 gool, oo runtii waxa uu ahaa xilli Messi adduunku ay ka yaabeen. Xilli ciyaareedkaas Messi toddoba hadrig ayuu dhaliyay runtii. Halana xilli ciyaareedkan yaa Messi 50 gool uu dhaliyay ku leeyihiin 15 ciyaar ku gaari karaa. Ilaa ninkan waxaa la saadaalinayaa inuu 66 gool dhalin doono la saadaalinaya xilli ciyaareedkan Premier League. Marka waxay ku leeyihiin Messi goolintuu ku qaaday 50 gool 2011 11 12-dii oo uu Messi ku qaaday, cunuga 15 gool uu gaaray ku leeyihiin rikoorkaas. Waxaan ka dareego cunugan waa la waabsan yahay wallahi. Mida kale, rikoorka taariikhda ugu weyn hal xilli ciyaareed in horyaalka koox Ingiriiska loogu dhaliyo kubadda cagta Ingiriiska waxa uu yahay 60 gool, in rikoorkaas dhaafi doona loo malaynaya. Waana rikoorka u dhigay Dick Dean, waana rikoorka yaalay tan iyo 1928-dii. Waxay ku leeyihin xilli ciyaareedka ninkan isku darka goolashiisa tartamadoo dhan 60 waa dhaafaya rikoorkaas koox Ingiriis in season loogu dhaliyo ninkaba haysta. Marka canugan dadka waa waalaye. Waxyaabaha ciyaaraha weyn waxaa ka mid ah Messi waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Reims ee toddobaadkan Sabtida. Odayga dhaawaca soo gala lagu leeyahay runtii. Yaa haye, koobka adduunkana waa kaa iska jiriliyow. Yaa waa fursadiisa ugu dambeeyay dunida uu ku qaadi karo. Wuxuu yidhi kan waa finalkii ugu dambeeyay koob adduun, yacni waa sanadkii ugu dambeeyay aan koob adduun ciyaari doono leeyahay. 26 ciyaari doono malayn uu leeyahay inuu sanadka wax ka qabsado koobka adduunka doonaya. Waa ninka dhaliyay lix gool 8 maalmood gudaheeda runtii. Dhaawaca laga sheegay toddobaadka 10 sano ka horna waxay ku beegan tahay maalintii goodkan na waaleen. Beri ayaa jiri jirtay Ronaldo dhalan la, Messi dhalan la, Ronaldo dhalan la, Messi dhalan la. Bal fiiri sawirkan, yaa waa 10 sano ka hor markii Ronaldo iyo Messi ay Ronaldo iyo Messi ahay. Ma ahan toddobaadka Messi oo Champions League lagu bedelayo Sarabia, ma ahan kool lahayo gool Messi laga waayay Sarabia laga raadinaa ka war. Ya ma ahan Ronaldo todobaadka Manchester Derby gebi ahaan aan la safin ee ciyaar Europa League xal yariis ah ilmo yar la ciyaarsiinayo ma aha waqtiga ka awaale cidihii, laakiin berigan bay noola joogeen oo anaguna aan daawanay waqtigoodii ay khatarta ahaayeen. Ya Messi dhalna, Ronaldo dhalna, Messi dhalna, Ronaldo dhalna. Hadda sida chartskan ka muuqata, Ronaldo dhaliyay, Messi barijiyay, Messi ku xijiyay, Ronaldo barijiyay. Marka odayaashu waqti bay soo qaateen runtii, oo taana waa taa runtii, iyadoo runtii wargeysada uu afka dheer Spain ay leeyihiin ya wadaladu already bay bilowdeen lagu leeyahay Dortmund Real Madrid ay ku qaadanayso Real Madrid Jude Bellingham. Waxaana Madrid ogtahay ninkan ay ku qaadanayaan 100 milyan xaqa soo socda. Ninkan kooxaha Isbaanarku, kooxu Ingiriiska oo lagu garaacay lagu leeyahay runtii Madrid buu u socdaa. Madrid waxay dhisaysaa mar kale koox Galacticos, xilli la sheegay Martial goolkii xal uu dhaliyay ugu dhignaa inuu gaaray 100 gool oo xulkiisa iyo kooxdiisa already dhaliyay. Dhaawaca dilaa mooyaane kan waa laacib. Xilli yacni toddobaadka raggii ugu fiicnaana Champions League ay kasoo muuqdeen ciyaartoygii khatarta badnaa ee kooxda Italiyaanka Napoli oo sanadkan aad u cadareynaya, iyadoo ragga toddobaadka ugu fiicnaa Champions League ay weerarka hogaaminayaan Italiyaanka yariiska Raspadori ilaa midka kale. Napolitaanku meesha way qabsadeen toddobaadka, xitaa Di Maria wara Italiyaana toddobaadka qabsaday meeshii. Kooxaha Italiyaanka Hakan, Rabiot, hal Bellingham ku jira khadka dhex ka hor, inta kale Serie A laga wada ciyaaraa. Hal Arnold, Laporte iyo De Vrij hata Italia ka ciyaaraa, James ilaa iyo Waka. Marka toddobaadka Italiyaanku ayaa xukumay liiska kooxda ugu fiicnay toddobaadka. Xilli sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii Arnold ahaa loo hambaleynayo habeenku wuxuu noqday 23 sano jir ayuu noqday runtii, halka inanka David Beckham la sheegay inuu tababar bilaabay kooxda Brentford B. Sida aabiyo kale ayuu doonaya kubadda cagta Ingiriisku inuu ku xamaashto. Baryahan wiilka Beckham dhalay maalood iyo ciyaar Barcelona ka hor yimaaday saaxiibtinimo ah inan Beckham kooxda aabihi uu leeyahay ayuu ciyaaray Inter Miami, laakiin hadda Ingiriisku soo laabto wuxuu doonaya sida aabihi oo kale Noloshiisa ciyaareed inuu halka ku nooleeyo ayuu doonayaa, halka Franck Ribery la sheegay inuu ku dhow yahay ka fariisiga ciyaaraha, uuna yacni ku dhawaaqi doono baa runtii, isagoo jira da'da 39aad. Ayaantan isagu Salernitana uu ciyaaray, laakiin uu ka dhaawacmay tan Agosto, umaanu ciyaarin runtii. Hadda wuxuu go'aansanaya baa inuu ka fariisto ciyaaraha. Waa ninka la soo qaaday sagaal Bundesliga, kooxda Bundesliga ka dhisan ee Bayern Munchen, xataa Champions League la qaaday waqtigiisii. Waa ninkii Ballon d'Or laga xoogay intuu udhexeysay 2007 halkaas soo joogay. La sheegay hadda in jirkiisu duqoobay, uu dareemay inay tahay xilligii uu ninkan ciyaaruhu ka fariisan lahaa. Wargeysyadu waxay leeyihiin odagu waa isdiyaarinaya, xilli Marcelo ceeb uu ku furtay waayihiisa kunkii ugu horeeyay Olympiacos uu ciyaaray, markii isagoo soo galay 30 daqiiqo gudaheeda saddex gool looga dhaliyay. Xilli la sheegay Barcelona in weli ay raadinayso Martinezka difaac ugu ciyaara kooxda Bilbao, laakiin January maahan baa leexaga dambe ay free ku qaadanayaan. War saaxiibayaal, nabadgelyo.